Waxaa fadhiga goobta fadhiya ciidanka kala duwanaysa 500 iyo saayid. Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ha ku anfaco. Wasaaraddana waxay leeyahay noo siyaadiya.
Amniga inaynu ilaalinaa waa waajib, maaha sunno, maaha, waa faral. Inaynu waajib inaynu amniga ilaalinaa waa waajib. Midda kale dee cibaada ku jirtaa. Qofkan amniga ilaalinaya, wallaahi alcadiim, cibaaduu ku jiraa. Wuxuu ilaalinayaa dadkii muslimiinta dhiiggoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, diintii buu xataa ilaalinaya.
Ee amniga iyo mas-uuliyadda amniga haysaan Allah idinku garow galo, ajar iyo xasanaadna waa inay Ilaahay ku weydiisataan. Ciidanka ummaddu way idiin ducaynaysaa, carabkaa idiin ducaynaya, calooshaa idiin ducaynaysa, hawsha aa ummadda iyo qaranka u haysaan baa laydinku ducaynayaa. Ee amniga iyo mas-uuliyadda amniga haysaan Allah idinku garow galo, ajar iyo xasanaadna waa inay Ilaahay ku weydiisataan. Iyadoo mushqaayad yaroo aan inagu filin ay jirto oo la qaadanayo, haddana waa inay ciidanku Ilaahay ajar subxaana wa tacaala kaga dalbaan ay ku weydiistaan adduunye aakhira waynu ku liibaanina. Aad baa u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalayaal, marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad leh. Awal iyo aakhirba Ilaahay baynu mahadinaynaa. Marka dambe ciidanka iyo dhammaan saraakiisha kala duwan iyaguna waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, laba qodob baan ka hadlayaa. Axkaamta soonka. Qofka muslimka ah waxa waajiba inuu soomo bishaa Rabadaan. Bishaa Rabadaanna, walaalayaal, waa nicma Ilaahay bayna gaadhsiiyey. Marka maadaama ay nicmo tahay oo waaba 30 cisho ama waaba 29 cisho, waa muddo kooban. Qofku intaa haddaanu ka faa'iidaysan, dee goormaad faa'iidaysanaysaa? Goormaad dadaalaysaa? Markaa haddaanad maalmahan isbeddelin oo qofku maalmahan waaba dee 30 cisho ama 29, haddaanad maalmahan qofku isbeddelin oo aanu dadaalin, goormuu dadaalayaa? Goormaad isbeddelaysaa? Marka walaalayaal, bishaa Rabadaan waa fursad yaroo qaali aynu ka faa'iidaysano. Axkaamta soonka. Soonku wuxuu waajib ku yahay qof kastaoo muslima baaliq, waa inuu qaangaadhay. Qofku hadduu qaangaadho, waxaa farala ama waajiba inuu soomo. Yacni safaadba ma gelin, maadaama uu qaangaadhay waa faral inaad soonto. Alqudra, qofku waa inuu kari karo. Hadduu qofku xanuunsanayo, xanuun adag baa loo jeedaaye, uu leeyahay waan xanuunsanayaa, maalintaa wuu cunayaa, laakiin mar dambuu qallaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda qofku inuu caqligiisi leeyahay. Qofka waalan Ilaahay caqliga haynoo daaye. Caqligu waa nicma, Ilaahay baa bixiye caqliga. Qofka caqliga haddii laga qaado, soonkii uu ka dhacaya, walaalayaal. Qofku hadduu safar galo, safar fog hadduu galo, soonkii wuu ka dhacayaa. Markaa qofka xanuunsanaya iyo qofka safar gala mar dambe iyagu qallaynayaan. Ruuxa dumarka ah iyadu markay soomayso waxaa shardiga inay daahir tahay. Haddaanay daahir ahayn ma soomi karto. Ruuxa dumarkee ama uur kale ama maaragtay naaska nuujinaya, haddii ay soonkii ka baqaan, iyaguna wakhti kale markaa qallaynaya. Marka walaalayaal, waa faral, waana shay ina saaran inaynu ku dadaallo ayaa la rabaa. Soonka maxaa jebiya? Soonka waxaa jebiyaa inuu cuno ama cabbo ama xaaskiisa uu u tagu galmo sameeyo. Saddexdaasiba way jebinayaan. Hadduu matag isagu iska keeno, isagaa matagii iska keenay ama gacantuu isgeliyey ama dee sababba isagaa u noqday oo matag baa ka yimi, soonka wuu ka jabay, waana qallaynayaa, waayo dee isagaa matagii iska keenay. Hadduu shahwaddiisa gacanta iskaga keeno, gacantiisu iskaga keeno ama meel kaluu iskaga keeno shahwaddii, horta waa xaaraan, laakiin dee soonkina uu ka jabaya, ila waa maaline. Maadaama maalin ay tahay uu shahwaddiisii gacanta iskaga keenay, soonkii waana ka jabay oo soonkii waa jabay, waana qallaynaya, qalana waa saaray, waana dembi de haddana oo dee dembina waa sameeyey oo shay dee xaaraanun ku dhacay. Markaa maxaa la rabaa? Shahwadda waa inaad ka tagto.
Cunitaankana waa laga tegaya, cabbitaankana waa laga tegaya. Waa waxyaabaha, walaalayaal, soonka dhaawaca ee intaasiba soonka way jebinayaan. Waxaa jira waxyaabahaan soonka jebin. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan soonka jebin, walaalayaal, hadduu iska maydho gelinka horena uu maydhanaya, ka dambena haddaad maydhato dhib ma leh, oo dee wax dhiba ma laha qofku hadduu maydho. Waxaa kale oo bannaan inuu qofku gelinka horena cadaydo, ka dambena inuu cadaydo, dhib ma leh. Labada gelinba waa la cadayn karaa, iyaduna waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan qofka in dhiig laga qaado, oo dee dadka xanuunsanaya o kale waxaa laga yaabaa in ama farmasiigu in dhiig laga qaado, la baadho, taasina soonka waxba ma yeelayso. Qofka isagoo sooman haddii ilig laga saaro ama dee uu afku dhiigo oo dhiig fara badan ka yimaado ama uu sambooroba, soonkii waxba ma noqonay, waa la isilaaliyaa. Dadka qaar baa dawo yar qaato, dadka xiiqda leh dawo yaroo naqasay ursadaan bay qaataan, soonka waxba ma dhaawacayso. Marka waxaa jira waxyaabo ama umuur soonka aan waxba yeelay. Candhuufta waad liqaysaayo dhib ma laha. Ilaan qofku hadduu candhuufta mar kasta tufo wuu xiiqayaa marka dambe, dee wadnahaaba ku istaagi. Marka candhuufta waad iska liqaysaa, wax dhibana ma laha. Soonku laba rukni buu leeyahy. Rukniga hore, alruknu alawal, habeen kasta waxaad niyada ku qabanaysaa inaad berri soomayso. Waa habeen kasta waxaad niyada ku qabanaysaa inaad soomayso. Qofku hadduu suxuurtaba diyaar garaysto, hadduu yidhaha suxuurtii waan igii diyaar garaystay, dee macnaheedu waxay tahay niyadiina markaa way joogtaa. Qofku hadduu yidhaahdo maxaan ku suxuurannaa, niyadii waa joogtaa. Markaa niyada ilaali, habeen kasta waa inaad niyooto, walaalayaal. Waxaa kale oo rukniga labaad ah al imsaak. Mar haddii waagu dilaaco, waaga dambe ama aadaanka dambe dhaco, cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada saddexdaba waa la joojinaya ilaa inta cadcaaddu, walaalayaal, ay dhacayso. Markaa soonku waa intaasaa ugu muhiimsan axkaamta uu leeyahy. Marka walaalayaal, dee soonku waa cibaado, waana faral. Sida salaadu faralka u tahay ayaa soonkuna faral u yahay. Marka ha ku safaadin axkaamta soonka. Muslim baynu nay, dee waa inaad axkaamta soonka ilaaliso. Marka taasi, walaalayaal, waa axkaamta soonka, intaasaana ugu muhiimsan, walaalayaal. Xagga mas-uuliyadda, dee amnigiiba ilaalisaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin, qof kasta waxbuu ilaalinaya, qof kasta waxa la weydiin doonaa, walaali, waxaa uu mas-uuliyadda aa haysaan. Weliba idinku amniga waa waajib sharci ah inaynu amniga ilaalinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka bishu bilato ayaa wuxuu odhan jiray: allaahumma ahlilhu calayna bilamni waaliimaan, calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow amni iyo iimaan nasiibuu odhan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Waa ducadii nebiga. Marka amniga inaynu ilaalinnaa waa waajib, maaha sunno maaha, waa faral. Inaynu amniga ilaalinnaa waa waajib. Midda kale, dee cibaada ku jirtaa. Qofkan amniga ilaalinaya, wallaahi alcadiim, cibaaduu ku jiraa. Wuxuu ilaalinayaa dadkii muslimiinta dhiiggoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, diintii buu xataa ilaalinaya. Marka amniga in la ilaaliyaa dhammaanteendii waa shacab iyo xukuumadba waa faral, waana waajib in la ilaaliyo. Yacni amniga laguma safaadi karo. Salaada jamaca iyo ciidda iyo ramadaanta waxaynu ku soonnay dee amnigaynu ku fadhinaa. Salaadna tukan maysid, ciidna tukan maysid, cibaadana xataa ma soomaysid. Hadduu qofku amnigu faraha ka baxo, uu qofku ama dee khaakhayro ama hashkadeeyo, dee salaad xataa salaadan ayaan sax kuu noqonayn. Amniga in la ilaaliyaa waa faral, waana waajib, walaalayaal. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dee ajar iyo xasanaad haydaka siiyo. Qodobka kale, qofka sooman haddaad Ilaahay barido waa laga aqbalaya. Dacwatu saa'im laa turad, sala allahu calayhi wasalam. Qofka sooman markuu idhaa Ilaahow waxaa isii, Ilaahay wuu siinaya. Marka waa inaad ducaysataan. Qofkan muslimka ahi Ilaahay waxaad ka doonaysa dee waa inaad la hadasho Ilaahay, waa inaad la faqdo adigu.
Oo tidhaa, Ilaahayo waxaa iga dulqaad. Waad xanuunsanaysaa, Ilaahayo iga dulqaad. Wax yar baa ku haya, Ilaahayo iga dul. Waxbaa kugu adkaaday, Ilaahayow ii fudaydi. Salaadaa kugu adag, Ilaahayow ii fudaydi. Risiqaa kugu adkaaday, Ilaahayow ii fudaydi. Inaad Ilaahay la hadashaa waa waajib. Ilaahay la hadal, ila Ilaahay baa ku abuuree. Ilaahay baa wuxuu yidhi, haddii addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waa nebigaa lala hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam, fa innii qariib, waan u dhowahay anigu. Baleeg, fa innii qariibun, Ilaahay baa yidhi, anigaa u dhowe, ha i weydiistaan waxay doonaan. Dee markaa waxaad mooddaa dadkeennu baryadan Ilaahay la barya inaanay garanaynba dadku. Ilaahay bari subxaana watala. Weliba qofka sooman markuu Ilaahay baryo waa la siinaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, amniga iyo iimaanka Allaha inoo ilaaliyo, amniga iyo iimaankana Allaha inoo ilaaliyo, amniga iyo iimaankana Allaha inoo ilaaliyo.
Wixii buka Allah inoo shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii caasiya Allah inoo soo hadeeyo, wixii caabudana Allah u taab yeelo. Ramadaanta Allah inaga aqbalo, camallada khayrka o dhan Allah inaga aqbalo, shaqada qarankiina u haysaan Allah idinka abaalmariyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, jannada Allah idinku geliyo, kuwii mas'uuliyadda loo dhibay ka soo baxa Allah idinka yeelo, kuwa bulshadooda si daacada ugu adeega Allah ka yeelo, ku guul aakhire iyo guul adduunyaba ku gaadho shaqada qaranka u hayaan Allah idinka yeelo. Cadowgeenna Allaha jabiyo, Ilaahay haynaga qabto, mid dheer iyo mid dhow Allah haynaga qabto, midaynu garanayo midaynaan garanaynba Ilaahay hayna bartooda Ilaahay haynagaga baktiyo. Gaal iyo islaamba wixii khayr inoo wada Allah inoo sakhiro, wixii shar inoo wadana Ilaahay hayna baalmariyo. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu roob noo shub, Ilaahu naxariistaadaanu ku weydiisanay, Ilaahu dembidhaafkaagaanu ku weydiisanay, Ilaahu abaaraa naga soo jebi, Ilaahu raxmaddii aanu kaaga baranay ee bilaashka ahayd Ilaahu na sii. Ilaahay oo baahi bini aadan ku baryo bixi mayne, gacantaada weyn baanu ku baahi baxaynaye, Ilaahu na soo baahi saar. Ilaahay oo inta jilicsan noogu naxariiso, Ilaahay oo intaan dambaabin noogu naxariiso, Ilaahay oo inta bahaa'imta ee aan hadlaynin ee baahan Ilaahay oo noogu naxariiso, Ilaahay oo dulqaadkaaga noogu naxariiso, cafiskaaga Ilaahay oo noogu naxariiso, dulqaadkaagii aanu kaaga barnay Ilaahay oo noogu naxariiso. Ilaahu raxmad waasoco meel walba gaadha. Amnigiiyo iimaanka Ilaahu noo quwee, amnigiiyo iimaanka Ilaahay oo noo quwee. Inta ka shaqaynaysana Ilaahu ku garab gal, ajar iyo xasanaad Ilaahay oo ka sii, jannada Ilaahay oo ku gee. Ilaahay ow Rabbi Rabbigayow maalinta qiyaamana inta badbaadee camalka wanaagsan ku badbaada Ilaahay oo naga yeel. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Dalkeen iyo diinteena iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo, dowladdeenna Allah inoo barakeeyo, ciidanka qaranka Allah inoo barakeeyo, ciidanka amniga Allah inoo barakeeyo. Cid kasta oo taakula ku wada danta guud ee caamka ka shaqaynaysa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahay bisha Ramadaan intaad naarta ka horaysa nagu dar, intaad jannadaada geyso nagu dar, leylatulqadriga khayrkiisa intaad siiso nagu dar. Ilaahay oo inta bisha Ramadaan ka aqbashay ee dawaanka khayrka loogu qoray Ilaahu noogu dar. Wixii naga xanuunsanayna Allah inoo caafiyo, sir iyo caadba wixii nooga xanuunsanaya Allah inoo caafiyo, wixii muraadna muraadkiisa midigta Allah ka siiyo. Qof kastaba muraadku leeyahay oon macsaa la imamu dhibta yahay midigta Allah ka siiyo. Khaatumada Ilaahay khayr noogu khatimo. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbi.
Khayrkaa inoo sheegana kuwii weelaya Allah inaga dhigo. Waa sunnihii wasaaradda awqaaftu inay sanadkii bisha Ramadaan mar inoo timaado. Waxaynu ka codsanayna inay ka kordhiyaan oo saddexdii bilood mar ciidanka fadhiyada ugu yimaadaan oo ay wanaagga u sheegaan. Waayo ummaddu hadday wanaag isu sheegi weydo waa ummaddee markaa shaydaan ku aloosan yahay. Marka khayrka laysfarana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka raali yahay oo inoogu naxariistiisa aynu ku helayno. Marka camalkaa wanaagsan inay inoo kordhiyaan baynu ka codsanaynaa. Waxaa fadhiga goobta fadhiya ciidanka kala duwanaysu yimid 500 iyo saayid. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ku anfaco. Wasaaraddana waxay leeyahay noo siyaadiya. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inu sugu ina waafajiyo oo inaga aqbalo.